Dhowrkan arrimood oo ay hanato haweenayda garoobka ama la furay ayaad waxaad ku ogaanaysaa qiimaha ay leedahay, waanaad guursanaysaa isla xaaladaas. Si fiican u dhegayso waxyaalahay goonida la tahay haweenayda la furay, si aad u fahamtidna casharka kan si fiican u dhegayso. Dad badan waxaad arkaysaa in haweenayda la furo ay ceebaystaan ama ay ceebo badanba dul saaraan, laakiin taasi cagsigeeda arrimahaani aan sheegi doonno waxay ku barayaan waxa ay tahay haweenayda la furay. Macnaheedu haweenayda la furay ma ahan in ceeb ay leedahay loo furay ama karti la'aan haysata daraaddeed, laakiin waxaa jirta xaqiiqooyin kala duwan oo dadka ka qarsoon la doonayana inay ogaadaan ama ay fahmaan inta aysan qof eed ka gelin ama wuxuuse ahayn aysan ka fahmin. Waxaan arkaynaa qof walba oo insaan ah markuu noloshiisa qaabilayo sida inuu guursadoo kale, dooni mayo qofkaasi in uu guursado haweenay garooba. Sababtuna waxa weeye li'anna haweenaydaasi horay bay dad u baratay oo nin xiriir oo la yeelatay u qabi jiray. Qof kalena wuxuu leeyahay arrintaasi anigu waan ka cabsanayaa, yacni inaan garoob guursado. Inta badan wiilku guurka kama bilaaba haweenay garooba ama la furay, sababtoo wuxuu aaminsan yahay hadduu guursado in cisada naftiisa uu waayayo ama raganimadiisaba. Qaarkood dhaqanka deegaankooda ama bulshadooda ayaysan la guursanayn haweenay la furay, iyagoo markaasi aaminsan aaminaad xanuunsan ama khaldan. Iyadoo lagu sii daraya ayaa waxaynu arkaynaa dad xataa cilmi iyo aqoon heer sare ka gaaray oo haweenayda la furay ka dhahaya hadal aan sharciga iyo caqliga toona aysan aqbalayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haweenayda la furay hadduu ninku guursado inuu ku khasaarayo guurkaas, sababtoo ah haweenaydani qalbigeeda mar hore waxay u qaybisay ragga dhexdooda. Taasna wuxuu aaminsan yahay haybadda ninka in ay dhaawacayso marka uu nolol la qaato haweenay la furay ama rag soo martay. Hase ahaatee ma oga miyaa haweenayda la furay inay tahay insaanad ama qof dhiig iyo dheecaan ka samaysan oo mudan asagaba waxa uu mudan yahay. Qaarkood wayba sii dhaafeenoo waxay dhaheen islaamka waajib yeelay inuu ninku guursado gabadh aan looga horrayn meesha uu guursan lahaa haweenay looga horreeyey oo lasoo furay. Laakiin islaamka aragtida noocaasa beri ayuu ka yahay. Taasna waxaa ku tusaya in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haweenayda waxaa loo guursadaa quruxda ay leedahay daraaddeed, ama xoolo ay haysato, ama meel ay ka soo jeedo oo sarraysa, ama diinteedaba. Rasuulka ilaahayna ma sheegin sala allahu caleyhi wasalam haweenay gabadh ah oo gabadh gabarnima loo guursadaa muuse odhan. Macnaheedu taas kama dhigna inaynu yaraysanayno kartida gabadha ama haweenayda aan ninka kan looga horrayn. Haweenaydu si guud ahaanba nooc kastay tahayba waa unugyo shucuur leh oo ka samaysan inuu saameeyo wax kasta oo noloshooda soo gelaya ama agagaarkooda ka dhacaya. Haweenaydu ma ahan ama haweennimadeeda laguma qiimeeyo haragga gabarnimada oo ay raadinayaan rag badan. Ma macquul baa mase wax suurtakala miyaa inuu qofku hilmaamo maxaasinteeda iyo wanaagyadeeda tirada badan ee haweenaydu leedahay? Waa haweenayda la furaye, wanaagyadeedaas oo ay hilmaansiinayso harag yar oo uu ka raadinayo haweenayda tan inay leedahay iyo in kale. Laga yaabaa inay leedahay, inaysan lahaynna waa macquul. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhan isleeyahay nini kaagama horrayn, laakiin sirta ka qarsoon ay tahay tobannaan rag inay taqaano, iyadoo cuskanaysa waan jeclahay ama waxaa raadinayaa nin i guursada guurka ka hor. Taasna arrin jirta weeye oo qof inkirayo dafiri kale ma jiro. Dhinaca kale taasna kama dhigna haweenayda gabadha ah, yacnii aan looga horrayn ninka, inay tahay mid aan la jeclayn. Iyaduna waa sidoo kale waa qof Ilaahay abuurtay oo la mid a haweenayda garoobka ama la furay. Mid midda kale wax uga duwani ma jirto marka laga reebo waxyaalahaas yar oo ay fiirinayaan raggu. Laakiin sida saxda ama miisaanka waxaa weeye ixsaanka, fadliga iyo diinta ayaa lagu kala sarreeyaa ee si kale ma jirto. Hadba waa midii Ilaahay wax kaa dheefiyo. Waxaynu halkan ku tilmaamaynaa shay muhiima, qodobo muhiim ah oo aynu kaga warramayna haweenayda la furay. Laga yaabaa wiil inuu bartay haweenay la furay, uuna ka labalabaynayo inuu guursado, oo mar wuxuu isku qancinayaa inuu guursado horeyna u qaado tillaabo, laakiin wuxuu soo xasuusanayaa hadallada dadka ama qaraaba ha ahaadeen ama deegaankee oo dhahaya ma wiilka yaraa ayaa guursaday haweenay looga horreeyey, taasi raganimadaada ku fashilmaysa ayay qaarkood aaminsan yihiin. Laakiin qodobaynu tilmaami doonaa, lacala laga yaabaa inay waddada ku iftiimiso afkaarta qaar ee mugdigaana ay kaa asaarto si aad u fahamtid nolosha guud ahaan Ilaahay idinkiis. Ninku inuu guursado haweenay la furay taasi ceeb ma aha, nusqaanna ma ahan, karaamadiisa raganimana hoos u dhigi mayso, bal taasi cagsigeeda waxay tusaysaa inuu nin yahay, naftiisana uu ku kalsoon yahay. Adinkiinaana dhegaysanaya, soo ma xasuusataa Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu kalsooni badan naftiisa, ragannimo iyo dadnimona ay ku dhammaatay?
Waa ognahay dhammaanteen inuu Nebi Maxamed sidaas iyo si ka sarraysa uu yahay, uu nasab ahaan iyo abuuris ahaanba u qurux badnaa, u wanaagsanaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika wuxuu guursaday isagoo wiil dhallinyaro ah oo cid ka qurux badan aysa jirin xagga akhlaaqda iyo xagga abuurista iyo xagga nasabkaba asal ahaan. Wuxuu guursaday rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam haweenay garoob ah oo laga dhintay weliba oo carruur agoona haysata. Wuxuuna jeclaaday jacayl aad u weyn ilaa ay arrintaasi gaartay sanadka ay dhimatay haweenaydaas rasuulka Ilaahay ka dhimatay in lagu magacaabay sanadkii murugada, sababtoo ah rasuulka Ilaahay ayaa dareemay murugo daran. Haweenaydaasna waa hooyadii mu'miniinta, waa Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raalli noqde. Marka qofka ku dhahaya haweenay garooba haddaad guursatid ragannimo meesha kuma haysid, wayna daciifta shakhsiyadaadii, ceeb baana u soo jiiday ehelkaadii, naftaadana cizi ma helayso. Dadka sidaa ku dhahaya intaysa adiga ku dhihinba hadalkaas, hadalkaa rasuulka Ilaahay ayay ku wajahayaan ayagoon isogeyn, sababtoo ah rasuulka Ilaahay baa sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka rabitaankaada iyo kalsoonidaada nafeed ka turjun, horeyna tillaabo u qaad. Haweenayda la furay waxaa laga yaabaa inay noqoto haweenayda ugu badan ee ku dadaashay qoyskeeda iyo ninkeeda oo haweenka kale uga dadaal badan, sababtoo ah khibrad horraysay leedahay oo nolosha ay ka soo martay. Waxay kaloo og tahay hadallada mujtamaca iyo bulshada ka soo yeeraya ee maagaamnimada ku dhisan ee lidka ku ah haweenka la furo, ilaa waxay ku leeyihiin garoob wixii loo furay qabaane. Marka haweenayda waxaa laga yaabaa qoyskeedan dambe inay ku dadaasho oo aysan ku khasaarin, sababtoo nolosha waxay ka qaadatay duruus badan. Qofka guursada haweenay la furay ama garooba isagoo ku qanacsan, taasi waxay tusaysaa naftiisa inay isu dheelitiran tahay oo ay deggan tahay, uuna ka fiirinayn haweenaydan la furay dariishad mugdi ah oo ah midda bulsho badan ay ka fiirinayaan. Haweenaydu waa qof insaana oo Ilaahay karaameeyey intaysan gabar noqon ka hor iyo intaysan garoob noqon ka horba. Ilaahay ayaa ciseeyey. Marka qodobkaasi hoosta ka xariiq. Rag badan waxay raadinayaan oo ah gabar inay guursadaan ayagoo ka quudaraynaya haraggii bikaarada weli saaranoo cidi kaagama horrayn. Taasi daliil ooma noqonayso gabadhaani inay tahay mid gabarnimadeeda weli baaqi ku ah. Taana waxaa ku tusaya casriga kan waxaa soo baxay aalado kala duwan oo aysan suurtagal ahayn halkan inaynu magacooda ku sheegno, kuwaasoo gabadha ka yeelaya sidii inay bikro tahay oo aysan weligeed guursan. Markuu ninku guursadana moodaya inaanba looga horrayn, laakiin haraggaa yarkaabuu qiyaasayaa ninku. Marka fikraddaadu ha ahaato fikrad ballaaran, yaysan noqonna mid gaaban. Dad waxaa jira sheeganaya ama ku andacoonaya haweenayda la furay in hadduu ninku guursado ay ninkan guursaday iyo raggii hore isbarbar dhigayso. Qaarkood waxay aaminsan yihiin haweenayda waa ninkii u horreeyey. Taasna hadal saxan ma ahan, waa hadal qol mugdiya ku jira. Ma suurtagal baa inaad sintid qof noloshaada kuu sugay, kalsoonina kugu beeray, jacaylna kugu guursaday, iyo qof noloshaada baabi'iyey, qalbigana kaaga ciyaaray, qofkaasoo ku marsiiyey maalmo madow? Oo macquul baa labada qof in laysbarbar dhigo? Marka waa hadal khaldan 100% in qofku uu aamino haweeney waa ninkii u horreeyey ama ninka garoob guursada raggii uga horreeyey asagaba way garab dhigaysaa. Oo hadallada caanba waxaa ka mid ah: ninkayga hore sidaasuu ii samayn jiraye, maxaa adigu sidaan igu samayn la'dahay? Ninkayga hore saasuu ahaaye, adigu ma tihid, inay tiraahdo haweeneyda garoobka aad guursatid. Hadalladaasna bataatan waa hadallo khaldan oo cilmi iyo caqli toyna aan ka turjumayn, oo ah kuwa in meesha laga saaro u suuban. Jacaylka iyo xasuustu waa qofkii kasbada, kalsoonina qofka siiya, noloshiisana dhidhibo adag ugu taaga, ee ma ahan qofkaanaa horreeyey iyo qofkaanaa dambeeyey. Haweenaydu ama gabar ha ahaato ama garoob ha ahaatee, waa makhluuq qurux badan oo Ilaahay abuurtay, oo caalamkeenna kale ee foosha xun ayay qurux ku siyaadiyaan. Noloshaadu hadday fool xun tahay, haweenay ayaa qurxinaysaa oo wanaajinaysa, kumana xirna inay tahay gabadh ama mid lagaaga horreeyey oo garoob ahaan jirtay. Ugu dambayntii waxaa weeye ninka guursanaya ama wiilka guursanaya haweenay garooba, taasi waxay tusaysaa daliil cadna u tahay ninkan dadnimadiisa iyo raganimada uu haysto, waana nin ku kalsoon naftiisa, ka cabsan maya hadallada ay rag badani ka cabsadaan oo ay ka tagaan haweenaydii garoobka ahayd ayagoo haddana jeclaa, laakiin hadallada dadka ay dhihi doonaan daraaddood ayay uga tageen. Laakiin ninka guursaday waa nin hadalladaasi xagga iska dhigay oo awooddiisa iyo hadalkiisa cuskaday. Ninkaani marka ka cabsan mayo in haweenaydaani maalin maalmaha ka mid ah ee asaga iyo raggii hore isbarbar dhigayso, taasi ka cabsan mayo, li'anna wuxuu og yahay awooddiisa dadnimo iyo kartidiisa iyo caqligiisa iyo xikmadda Alla siiyey ayuuna wax kula soo baxayaa oo kalsooniya nolol farxadeed ku abuuraya. Marka ma aha nolosha meeshaynu ka fiirinayno, meesha kale inaga jirtaa Mana ahan haweenayda la furay in xumaan loo furay ama ficil fool xun ay ku kacday daraaddiis in loo furay. Waxaaba laga yaabaaba haweenaydan afar nin inay soo guursadaan. Mid bay guursatay, wuu furay. Mid kaley guursatay, wuu furay. Mid kaley guursatay, wuu furay. Mid kaley guursatay, waa furay. Maalinka ugu dambeeya ay kii shanaad guursato oo ay noqotoba kii Ilaahay ugu talagalay kan inuu yahay, oo ay ku degto asna uu ku dego, nolol qabowna ay qaataan, taas oo uga duwan noloshii kale ee soo martay, iyadooba hilmaamaysa wixii hore oo dhan, meeshana aan keenayn, ninkuna uu yahay nin ku kalsoon awooddiisa iyo qudraddiisa uu kaga soo bixi karo mas-uuliyaddan iyo haweenaydan lacalla laga yaaba qalbigeeda hore in loo jebiyey oo uu dib u soo celiyo. Marka rabitaankaada, jacaylkaada, kalsoonidaada, dadnimadaada, shakhsiyadaada ka turjun. Qof kale yaadan u noqon weliga mid afka uga xiran ama rahan u ah oo hadallada dadka yaysan noloshaada saamayn ku yeelan. Saamayn noloshaada ha ku yeelato aaminaadda iyo kalsoonidaad iska haysatid. Mar walbaba meel aad joogtaanba farxad ku sugnaada. Jasaakum Allahu khayra.